Addoonka waxaa la doonayaa mar walba mawlihiisa Rabbi inuu ku xidhnaado, oo xaalad kastoo soo wajahdo culays inuu yaa Rabbi yidhaahdo. Waxaad arkaysaa mashaakil badan oo jiro, cararkeenna Ilaahay aan ku cararnaana uu yaryahay baad arkaysaa. Taasi waxay keensanaysaa inaan Ilaahayba xaggiisa loo jeedin markaad u fiirsato bulshadu. Ilaahay waa axad naxariis badan, ku khalqay, kaga naxariis badan wax kastaba. Deedna sidii ambiyada dhaqanka u ahayd ee Ilaahay ugu cararahayeen xaalad kasta oo ku timaadaba, adiguna waxaa la doonayaa inaadan ku wareegaysanin meel Ilaahay ka soo hadhay jalla wacalaa. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqan qaala yaa Maryamu annaa laki haada qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu. Balo fiirsada, hunaalika dacaa Zakariya rabbahu ayuu markaa u yeedhay. Haddaba waxaa weeye Nabiyullaahi Zakariya oo nabi Ilaahi ah ayaa wuxuu u soo galay Maryama binti Cimraan mixraabkii ay ku cibaadaysanaysay, alcaabida alsaalixa. Markaasaa wuxuu arkay iyadoo risqi mar walba ag yaalla, markaas usoo galaba oo wax aan bixin xilliga xagaaga raashin aan bixin buu arkay iyadoo cunayso, xilliga jiilaalkiina sida oo kaleeto, xilliyada isbeddelka ah. Markaasaa wuxuu yidhi, xageebaad ka keentay? Kolkaabaa waxay tidhi, huwa min cindi illaah. Bal addoonkaa fiiri intay iimaan leedahay, mayna odhan anaa kasbaday, xaggaan aaday. Waxay tidhi huwa min cindi illaah. Bilxaqiiqana waa sidaa. Markuu arkay addoontan Ilaahay ee saalixadda ah, Ilaahay risqiga uu siinhayo oon xataa xilliganba jirinba, ayuu halkaasi xanjeertay oo guntaday oo yidhi, Ilaahaygaada maad baryatid Zakariyow, oo awlaad la'aan baa tahay, waadna duqowday, islaantaaduna sidoo kale duqowday, waana ma dhasho. Wax kasta Allah awoodo, in Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaabin. Risqigu ma aha oo keliyata raashinka iyo biilka iyo lacagta iyo dhaqaalaha. Caafimaadku waa risqiga, awlaaddu waa risqiga, maalku waa risqiga. Wax kasta oo Ilaahay ku siiyo kugu irsaaqo fiican waa risqi. Markaasuu yidhi, ma awlaad la'aan baaba tahaye, Ilaahayga Maryama binti Cimraan sidaa u siinhayo, wax aan la helinba u keenahayo, ayada oo qolkeedii ku cibaadaysanaysa ku jirto, adiguna Zakariyow, alla Ilaahay waa inaad Ilaahay baryataa. Markaas ayuu Nabiyullaahi Zakariye, hunaalika dacaa Zakariya rabbahu, markaa ayuu Nabiyullaahi Zakariye rabbigii baryaday oo yidhi, Ilaahayow isii awlaad wanaagsan iyuu markaa isii yidhi. Qaala rabbi hablii min ladunka durriyatan dayibatan innaka samiicu ducaa. Carruur wanaagsan Eebbow isii, ducada waad maqashaa ood weliba aqbashaa eh, Ilaahayow awlaad isii. Waa kii Ilaahay aayad kale Qur'aana ku lahaa ereygan lafdu rabbi. Intabihuu yaa ikhwaanii macaashira almuslimiina waalmuslimaat, ereyga rabbi ah waa erey aan caadi ahayn. Ambiyada inta badan Qur'aanka Kariimka markaad ishaada ku milicsato, markay Ilaahay munaajaadka la gelayaan, inta badan ereyga rabbi ah bay adeegsadaan. Ereyada aqbalka dhow ayuu ka mid yahay, sida aan ka barannay kitaabka kariimka ah kolkuu ka warramayo saalixiinta iyo ambiyada Ilaahay. Ilaahay markay dhab u baryanayaan inay kelimatu rabbi adeegsadaan. Wuu ka badan yahay alfaada kale inta badan sida qaalibka ah. Waxaa kaloo Ilaahay jalla wacalaa yidhi Nabiyullaahi Zakariya asagoo ka warramaya, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Dhawaq hoose buu Ilaahay ku baryaday. Hoosta Ilaahay loo baryado oo dadka laga qariyo oon bani aadan iyo makhluuqku ogeyn, sirun baynaka wa bayna rabbika, aqbalka ayay kaamil ku sii tahay, waa akmalka wey. Wax kasta wuxuu ku fiican yahay ikhlaaska iyo qarinta, adiga iyo mowlahaaga, rabbigaada, macbuudkaaga si gaara inaad isku ogtihiin baa mar walba fiican. Dabeetana addoonkan Ilaahay ee Zakariya ee nabiga ah nidaa'an khafiyan, hadal hooseeyo ayuu Ilaahay ku baryaday jalla wacalaa. Qaala rabbi innii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, wuxuu yidhi, laftayda iyo jidhkaygii, lafahaygii way daciifeenoo waan duqoobay, madaxaygina cira ayuu huray oo.
Oo oday shayba ayaanahay, ducadaadana Ilaahu kuma hoogi jirin, mar kastoon ku weydiistaba waan guulaysan jiray. Sidii caada ii ahayd, Ilaahu waan kugu soo cararay, inaan guulaystana waan rabaa, oo waxaan kaa baryanaya aad i yeesho. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imraatii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan yarithunii wayaritu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiyaa. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, islaantaydu waa ma dhasho, wayna duqowday, oo islaanaan weliba weligeedba soo dhalin weeyo, haddana da'aba, aniguna oday duqoobay, laftiisu cuslaatay, timihiisu ciroobeen, awlaadna aanan haysan baanahay. Ilaahayow, wiil weliya isii aniga i dhaxlo iyo aala Yacquubba dhaxlo. Ilaahu awlaad wanaagsan isii, ayuu yidhi. Markaa Ilaahay buu baryaday. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Nabiyullaahi Zakariya ayaa rabbigii baryaday, Ilaahu keliya ha igaga tegin buu yidhi, awlaad isii dhaxasho. Haddaba waxaad halkaa ka dareemaysaa inta badanoo kelimatu rabbi ay soo aroorayso, kelimatu rabbi. Markaasaa Ilaahay u haybeeyey Nabiyullaahi Yaxya: yarithunii wayaritu min aali Yacquuba wajcalhu rabbii radiyan. Yaa Zakariya innaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Zakariya, waxaan kuu hibaynay oon kugu bishaaraynaynaa wiil Yaxya la yidhaahdo. Xataa isagoon dhalan oon caloolgelin ayuu Ilaahay u sii sheegay inuu wiil u dhalan doono, oo ma isla markaana magaciisii loo sii sheegay oo la yidhi Yaxyaa ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay ayaa jalla wacalaa Nabiyullaahi Yaxya u soo magac bixiyey, ismuhu Yaxyaa. Halkaa waxay ka timid rabbi tugmadii iyo baryadii uu baryaday Nebiyullaahi Zakariya ee Ilaahay isku dhiibay. Wuxuuna ka qaatay Maryama bintu Cimraan, alcaabid asaalixa, waliyat araxmaan. Markuu arkay Ilaahay siduu u irsaaqahayo iyo biilka iyo uu ku siinayo booska ay iyadu markaa fadhido, ayuu asagana halkaa ku baryaday. Kolkaad aragto cid kasta oo saasoo kale adna inaad ugu tusaale qaato ayaa la doonayaa, ood u cararto. Fafiruu ila Allah, Ilahay inaad u carartaan baa la doonayaa, laa lilghayr. Hayr looma carari karo. Xaaladaada axadka qaadirka ee wax ka qaban kara unbaa loo cararayaa. Way ku badan tahay Qur'aanka intay ambiyadu adeegsadeen lafdigana rabb ah, ayaga oo xilliyada khaaska ee arrintu ku xumaatan adeegsanayo. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub dhibaatadaad garanaysaane tirada badnayd markay ku dhacday ayuu rabbigii baryaday. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu, rabbigii ayuu markaasi baryaday oo isku dhiibay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, dhibaato ayaa i taabatay, dur ayaa i asiibay, adiguna arxamuraaximiin baata. Ilaahow arxamuraaximiin. Naxariista Ilaahay waa waasac weeye. Waxay ka dhigan tahay waxa ay haysto adaa iga dulqaadi karo, adaa ii naxariisanayo, makhluuq kasta iga naxariisroon oo jidhkaygan ay balaayadu iyo dhibaatadu ku timid adaa abuuray, adaana u naxariisanaya. Ilaahu dhibaatadan iga dulqaad. Rabbigii ayuu isku dhiibay Nabiyullaahi Ayuub, calayhi wa calaa nabiyina wa jamiici alambiyaai afdalu asalaati wassalaami watabriikaat. Waxaad arkaysaa marka Ilaahay aqbal wanaagsan buu markiiba siiyey. Fastajabnaa lahu buu yidhi, fakashafnaa maa bihi min durin wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum. Markiiba waan ajiibay buu Ilaahi jalla wacalaa. Isla markiiba dhibaatadii waa laga qaaday Nabiyullaahi Ayuub. Ajiibid dhab ayuu Ilaahay yuu la cirbiyey oo markaa uu siiyey. Wa Nuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Waa sidoo kale Nabiyullaahi Nuux asaguna wuxuu baryaday Ilaahay jalla wacalaa. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi waan ajiibnay asagii ehelkiisiba. Haddaba waxaad ka qaadanaysaa aayadahaasi wan wanaagsan ee Qur'aanka ah ee ambiyada ah firaarka iyo cararka nabidu ay ku cararayeen almelik almacbuud jalla jalaaluhu waalkhaaliq, Ilaahayga caynkaasa. Lambar one, Ilaahay waa axadkii ku khalqay ee jidhkaada isku rakibay ee ogsojiinka ku siinayo. Lambar two, waa axadka qaadirka ee awoodo dhibkaa ku haysta inuu kaa dulqaado. Lambar three, waa axad ka naxariisroon cid kasta. Waa axadka markaad asaga gacmaha hoos dhigato ood isdullayso ood asaga aad isku bihinbihiso kugu jeclaanayo, halka makhluuqa markaad wax weydiiso ay kugu nacayaan, halka makhluuqa markaad wax weydiiso darajadaadu ay hoos uga dhacayso, qiimihii uu kuu qabay aad hoos uga dhacayso. Xataa hadduu ku siiyo makhluuqa darajadii iyo sharaftii Aad ku lahayd hoos baad agtiisa uga dhacaysaa. Hadduu kuu diidana ka xun. Waxaa la yidhi su-aashu waa marad, waayideeduna waa geeri, ilaa inay Ilaahay tahay mooye jalla wacalaa. Ilaahay mar walba waa faa'iido. Ilaahay oo kugu jeclaanayo, Ilaahay oo ku siinhayo, Ilaahay oo haya waxaad weydiisatay. Cudur kasta asagaa kaa qaadi karo, xanuun kasta oo isku ogtay, midaadan isku ogeyn, dhammaan booskay cillada taalla asagaa ku og wax kasta. Deedna asagaa qaadideeduna u sahlan tahay. Ciduu oga baqahayana aan la arag hadduu ku caafiyo, cid uu ka xishoonhayo oo uu leeyahay amiir lagu dhahaa maxaad qofkaa u caafisayna aan jirin. Hadduu ku halaagina lakadaalika. Deedna waxay tahay baaqeennu, rag iyo dumarow, Ilaahay jalla wacalaa xaggiisa un ha loo cararo. Waxaa iska jira amraad badan, corona virus baa jira, xanuunno kaloon asaga ahayn baa jira. Kulli Ilaahay ka hoosgala jalla wacalaa. Waxa aad ka rabto inuu ku siiyo oo masiidada oo ziyaadada ana asaga weydiiso, naqaa'ista inuu kaa ilaaliyana asaga weydiiso inuu kaa ilaaliyo. Mar walba xidhiirkeenna Ilaahay aan la leenahay joogto ha noqdo, gaar ahaan xiina alfazac asaga ha loo argagaxo jalla wacalaa. Ku hoogi mayno, tijaabiya Ilaahay si dhaba oo ikhlaasa oo status ku jirin u baryada. Waxaad ogaanaysaa haddii aad tijaabiso ood Ilaahay si ikhlaasa u barido inaad guulaysanayso.